Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay si adag uga hadleen muwaadiniin reer Somaliland oo ay sheegeen inay si sharci darraa ugu xidhan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaanay mas-uuliyiintani baaq u direen madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo, ay ugu baaqeen inuu sii daayo dhallinyaradaasi, iyagoo mas-uuliyiintani ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay mar walba bartilmaameedsato dhallinyarada reer Somaliland ku sugan magaalada Muqdisho.
Waxaa Soomaaliya in muddaaba ku soo noqnoqonayay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Muqdisho oo inta badan kala kulma tacadiye, xadhig iyo hanjabaad. Dhowaan bay ahayd markii nin aqoon-yahana oo reer Somaliland ah uu ku xidhnaa sifo sharci darraa muddo 4 bilooda xarunta CID da ee Muqdisho, iyadoo shakhsi iska haystay, balse aakhirkii markii dambe iska soo daayey. Waxaa maantana sidii oo kale nin ganacsada ah oo reer Somaliland ah iyo ku-xigeenkiisii sifo qafaalasho ah loogu haystaa magaalada Muqdisho, oo imika aan u arko in nin waliba halkuu haysto uu isagu ka taliyo. Hadduu boliis yahay inaan cid ka dambaysaa jirin, haddii uu CID da yahay cid ka dambaysa aanay jirin, nin waliba suu doono awoodda ugu tagrifalo. Waa siday u eg tahay. Marka muwaadinka reer Somaliland ee ganacsada Maxamed Cawaala la yidhaahdaa iyo Khadar Xadhigle oo sifo xaaraana ugu xidhan Muqdisho, ganacsigiisii oo Future Traders la odhan jirayna iyadana sifo sharci darra ah, iyadoo markii hore liisan la siiyey, haddana sifo sharci darra ah isagana lagu haysto. Waxaan leenahay deg deg xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Waxaa loo aaneynayaa inuu haysto taliyaha ciidanka gobolka Banaadir ee booliiska, nin magaciisa la yidhaahdo Saadiq Cumar Xasan. Markaa waxaan leenahay, halkan baaq uga diraynaa in xorriyaddiisii deg deg loogu soo celiyo, shirkaddiisii iyo kambanigiisiina deg deg loogu soo celiyo, sababtoo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ma jiro xuduud xidhaa, meeshay doonaan bay ka ganacsan karaan. Reer Soomaaliya halkanay ka ganacsadaan, reer Somalilandna Muqdishoay ka ganacsadaan. Xuduud xidhayaa ma jiro muwaadiniinta, qofku meeshuu doonuu ganacsigiisu joogi karaa. Markaa maaha inuu kala kulmo isir nacayb iyo jinsi, waayo waxaan anigu daawaday clip uu ka hadlayay uu lahaa nin reer Somaliland muwaadinayn baan ahay, sifaha laygu haystaana waa xaaraan. Marka waxaan leeyahay dee haddii reer Somalilandnimo lagu haysto oo bahashii ilaa ganacsigii marayso, dee waxay taasi ku keenaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ayay dhib ku keenaysaa. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay Farmaajo, waxaan leeyahay maamulka Farmaajo, ninkaa xorriyaddiisii isagiiyo ku-xigeenkiisiiba isagiiyo kambanigiisaba deg deg ha loo soo daayo.
Maanta ay tahay bisha 22 bishii Maaraj, waxaanu halkan baaq uga diraynaa dowladda Farmaajo iyo maamulkeeda, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku xidhan yihiin maanta dhalinyar Somaliland u dhalatay oo business iyo ganacsi koonfurta Soomaaliya geysay oo ka shaqaysanaysay, iyagoo oo halkaa dee dhaqaale ugu soo kordhiyo oo dhaqaale u keenay, in maanta loogu hanjabo gobolka ka soo jeedaan ama gobollada waqooyi ay ka soo jeedaan dartood loo xidhay, iyadoo loogu cagajuglaynayo yacni koonfurta umaydaan dhalanin maanta say u eg tahay weeyaan. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhalinyarta Somaliland loogu cagajuglaynayo magaalada Muqdisho, taasoo ay keenayso ay maanta ay keentay taliyaha gobolka Banaadir ee ciidanka booliska ay u xidhan yihiin nimankaasi, iyadoo sababa u xidhay aanay jirin. Waxaa cad oo la sheegayaa in uu ka doonayo baad oo ah inaydaan u dhalan magaalada Xamar, gobolka Banaadir aydaan u dhalanin, Banaadir ahaanna baad uu kaga doonayo. Waxaan leenahay waa ayaan darro, dhicina mayso in la yidhaahdo Soomaali bayna hoo dhinacna isdhex qaadanana ganacsigu inaga dhexeeya, marna maamul ahaan la isugu hanjabo. Maamulku wuu inoo kala duwan yahay oo Somaliland iyo Soomaaliya kala nahay, laakiin shacabku waxay naga dhexeeya, ganacsigu inaga dhexeeya, isdhex socodku inaga dhexeeya, waxyaabo badanoo wadaagnaa jira. Taa la ajligeed waxaan u baahannahay maanta in ra-iisul wasaare Kheer iyo madaxweyne Farmaajo ay arrinkaasi si deg dega uga soo jawaabaan, soona daayaan dhallinyarta ku xidhan magaalada Muqdisho ee u afduuban shakhsiga gaarka ah ee taliyaha ciidanka gobolka ee booliska ee gobolka Banaadir.
Aad iyo aad baan uga xunnay, waana nasiib daro in dhalinyarteen iyagoo arkaya magaalada Xamar waxa ka socda iyo cunsuriyadda maanta ka taagan inay ilaa hadda qaar usii hanqaltaagaya inay u yaacaan oo ay lacagteedu geeyaan. Waxaan dhalinyarta Somaliland ugu baaqaynaa in aanay tegin Xamar oonay lacagtooda geynin, waddankooda iimaansadaan, magaalooyinkooda joogaan, Somalilandtooda ka badan iyaduna halkaa ay wada joogaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay in nimadaa ay soo gaadhay cagajuglaynta iyo dhibaatada weyn ee ka soo gaadhay maamulkaasi. Waxaan ugu baaqaynaa inay si deg deg u soo daayaan oo ay eegaan waxyaabaha inaga dhexeeya gaarka.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.